Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada casharka labaad ee kooraskii aan ku baranaynay ChatGPT. Casharka labaad waxaan ku baran doonaa sidee loo samaystaa ChatGPT. Haddaba haddii uusan kuugu jirin ChatGPT mobilkaaga, waxaad kala soo degi kartaa Play Store-ka. Waa haddii aad isticmaalayso mobile Android ah. Haddii aad reer iPhone tahayna, waxaad kala soo degi kartaa Apple Store. Haddaba aan bilowno casharkeena. Applicationka ChatGPT waan kusoo shubtay mobilkayga. Marka waxaan rabaa inaan samaysto. Si aan u samaysto, waxaan leeyahay applicationka open. Open markaan applicationka marka koowaadba sidaan igu soo furmi karaa. Inaan Gmail kusoo galo, halkan aan ku dhuftay ku qoran tahay continue with Google. Kadibna Gmailadaydi uu sidaan igu tuso. Iyo inaan ku dhufto halkan ka hooseeda ku qoran tahay sign up. Kadibna uu isoo gudbiya daaqadan oo ah inaan emailkii si toos ugu qoro, inaan mataqaanaa sidii hadeertaan aan soo aragno oo kale halkan aan ku dhufto ay ku qoran tahay continue with Google. Kadibna sidaan uu emailadii igu soo bandhigo, iyo optionka kaloo ah inaan ku xirto mataqaanaa Microsoft continue Microsoft account, inaan Microsoft ku xirto oo iyaduna ah Gmailka oo kale, iyo sidoo kale inaan ku xiro, inaad ku xiran karto Apple, continue with Apple, dadka iPhone-ka isticmaala ayaa ku xiran kara. Marka saan wejigan wejiga koowaad kugu soo furmi karo. Wuxuu kaloo kugu soo furmi karaa weji kale, soo sidaan kale kaa qari kara. Weji kale wuxuu kaa karaa sidaan. Hadda sidaan application waa isticmaali karaa, wax waa weydii karaa, mataqaanaa waxaan samayn karaa, laakiin dhibaa jira markaan wax badan ma weydii karo, sawir ma soo geli karo, meeshan xog badana markaas iga talamaydo. Waxaa kaloo jira su-aashii aan weydiiyey applicationka oo marka hore aan weydiiyey, casharada soo socdaan ku qaadan doonaa, mataqaanaa iisoo muuqan maydo oo dib u heli maayo. Tusaale hadda haddaan ku dhufto halka calaamadan yarta ee pluska ay ku qoran tahay, kadibna aan kasii doorto upload image, wuxuu leeyahay mataqaanaa isdiiwaan geli. Marka inaan isdiiwaan geliyo maahane suuragal maahane sawir soo gasho ama aan casharada xataa aan dib u helo. Marka si aan application iskaga diiwaan geliyo, waxaan ku dhufo halkay ku qoran tahay sign up. Kadib sidaan ay soo baxayda, kadib waxaan ku dhufaya continue with Google. Waxa ugu horeeya lagaa rabaa inaad leedahay Gmail. Kadib waxaan soo dooraa mid ka mid ah Gmailadii. Kadib waxaan sii leeyahay continue as tijaabo. Gmailkan waa Gmail tijaabo aan ku sameynaya applicationkan. Ku xir Gmailkan. Halkan markuu isoo gudbiyo, halkan waxaan gelinayaa magacayga koowaad oo ah Carab. Halkaas labaad waxaan gelinayaa magaca labaad oo ah Xuseen. Tusaale oo keliya aan ka rabaa aniga. Hoos u soo soco. Kadib halkan waxaan gelinayaa xilliga aad dhalatay. Taariikhda gelida halkan dhalashada waa inaysan ka yaraan 18 sano. Tusaale hadda waxaan gelinayaa 1999kii bisha sideeda u daa, bisha waa saxsixi kartaa. Adaa taariikhdii saxda ahayd ee aad dhalatay waa geli kartaa halkan. Kadib waxaa leeyahay confirm. Kadib waxaa leeyahay continue. Hadda sidaan waxaan iskaga diiwaan geliyay applicationka ChatGPT. Wax walba isticmaali karaa. Tusaale hadda meesha markii dhawatay ahayd pluskii, hadda waa kanaa sawir iyo waxaa meesha kusoo kordhay feature badan yeelatay. Sidoo kale cod waa mataqaanaa waa kula hadli kartaa. Waxaa dhan marka hore maad helin. Haddii aad tahay qof sameeya waxyaalo aad u badan sida mataqaanaa barnaamijyo badan, waxaad iibsan kartaa qaybta iibka ay ku qoran tahay Chat Plus. Qaybtan bishii waa $19.99, waa $20 ayaad bishii bixinaydaa. Waxyaalo badan hadda waxyaalaha hanti tusaale dhan aad helaydaa bishii, inaad faylal soo geli karto, limit access, inaad mataqaanaa mar walba isticmaali karto. Hadda ChatGPT markaad mataqaanaa dhowr su'aalood ama dhowr sawir soo gelido, 2 saac kadib ayaad mar kale weydiin kartaa. Markaan wuu kaa xiraya markaas oo mataqaanaa sawir ma soo geli kartid, xog aad u faahfaahsan kama heli kartid. Marka adiga waxbaa iibkaas ku falin, waxaa kaa badan qaybtan freegaaba kaa badan, maadaama dadka arday ay yihiin, mataqaanaa waxbarashada iyo waxaas ay ku jiraan, ganacsiga, mataqaanaa waxyaalaha nolol maalmeed khusay oo dhan. Intaan waxaa kaaga filan mataqaanaa ii sheeg freega. Maalinkii aad korto mataqaanaa wax waaweyn iyo barnaamijyo waaweyn aad gaartana, maalinkaas waad gadan doontaa insha Allah haddaad isku filnaato. Haddaba casharkeena labaad intaas ayaan kusoo koobayaa. Tan iyo intaan ku kulmi doono casharkan cashar ku xiga, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo ammaano Allah.